Faahfaahinna ka soo baxaya kulamo si hoose uga soconaya madaxtooyada dalka, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guddoonka Aqalka Sare oo magacaabay guddi doorasho oo la socda doorashada xubnaha xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska garoonka diyaaradaha oo faahfaahin ka bixiyey tallaabada laga qaaday askar jirdil geysatay. Qarax ay fulisay haweenay soo midaamisay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari horay gabar 4 jir ah ugu kufsaday magaalada Muqdisho. Diyaaradaha Kenya oo duqeymo aan loo meeldayin ka fuliyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay rugcaddaa saxaafadeed Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay deegaanka Beriire ee hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo duulimaadyadii tooska ahaa ee waddamada Soomaaliya iyo Uganda oo si rasmi ah u bilowday kadib saameyntii cudurka COVID-19.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya kulamo si hoose ugu soconaya madaxtooyada dalka, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddoonka Aqalka Sare ayaa magacaabay guddi doorasho oo la socda doorashada xubnaha xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo galaya baarlamaanka Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in heshiis hordhac ah laga gaaray shirka madaxda dowladda, shirka madaxda waa shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in isfaham looga gaaray dhismaha saddex guddi oo muhiim oo ah doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka soo aadan ee 2021. Sidoo kale, guddiga oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka, sida ay tibaaxayaan wararka halkaasi laga helayo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxdu ay isku fahmeen wakhtiga ay doorashada si toosa u bilaaban doonto, taas oo la filayo in la guda galo dhammaadka bishan Oktoobar ilaa iyo horraanta bisha Nofembar ee sanadkan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid degan, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashooyinka soo socda ee 2020 iyo 2021. Dhanka kale, guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho oo ka kooban toddoba xubnood, kuwaasoo la socon doona sida ay u dhacayaan doorashada xildhibaanada labada aqal ku matalaya gobollada waqooyi ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ogeysiiyey guddigan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddiga uu magacaabay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye ka ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamed Cumar Carte, xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayir Maareeye iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil iyo senator Cabdirasaaq Axmed Cali. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ay fulisay haweeney ismiidaamisay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Baar Ubax iyo Balaagsii ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Daalo. Qaraxan oo la sheegaya in uu ka dhacay bar ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda ayaa wararku waxa ay tibaaxayaan inay fulisay haweeney jirkeeda kusoo xirtay waxyaabaha qarxa. Faahfaahinada kasoo baxaya weerarkaasi ismiidaaminta ahaa ayaa waxa ay sheegayaan in goobta ay ku dhinteen laba askari oo midi ahaa taliyihii aagaasi ee sirdoonka qaranka. Dad goobjoogayaala ayaa sidoo kale Shabeelle u sheegay in qaraxaasi si weyn looga maqlay nawaaxiga uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa meesha isku geedaamay, islamarkaana muddo kooban hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa dadkii halkaasi ku sugnaa. Ma jirto weli cid ka hadashay oo ah mas-uuliyiinta NISA iyo hay-adaha kale ee amniga, balse xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu mid degan ahaa jawiga magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey jirdil waa jirdil la sheegay in laga geystay halkaasi, sida warkaasi uu ku eegayo Sikriye Axmed Muuse. Waa hagaag dhegeystayaal, warkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa duqeymo aan loo meeldiyin ka fuliyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkaasi waxaa eegaya Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Duqeymaha oo ahaa kuwa isxigay ayaa waxaa lagu garaacay deegaano ay ku sugnaayeen dad reer miyi ah, islamarkaana ah xoolo dhaqato. Deegaanada ay sida gaarka ah diyaaradaha qumaatiga u kacay ee Kenya ay beegsadeen ayaa waxaa ka mid ah Coos Qurun, Garsaal, Xisaguur, Likoley oo dhammaan hoos yimaada magaalada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka diyaaradaha Kenya ay ku laayeen xoolo u badan geel oo ay lahaayeen dadka ku dhaqan deegaanada la duqeeyey. Waxaa sidoo kale duqeymahaasi ka dhashay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka oo intooda badan ka hayaamay guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta duqeymaha aan loo meeldayin oo ciidamada Kenya ay ka fulinayaan gobolka Gedo ee Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin xoogan iyo duqeymo ka geysanayay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Ceel Waaq iyo tulooyinka hoos yimaada. Waxaana arrintaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo looga soo horjeeday xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Taliska ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabo laga qaaday askar jirdil halkaasi ka geystay. Warkaasi waxaa eegaya Sakariye Axmed Muuse.
Taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Gaashaanla Dhexe Cabdilfataax Cali Mire ayaa ka hadlay sida taliska booliska uu u mareeyey kiis ka dhacay 29-kii bishii sagaalaad sanada 2020 garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo dhex maray askar ka shaqeynaysay garoonka iyo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Xooshe, islamarkaana lagu faafiyey baraha bulshada. Taliyaha ayaa sheegay in si qaldan loogu faafiyey baraha bulshada loona isticmaalay siyaabo qaldan, waxaana uu tilmaamay in askartii sida qaldan ula dhaqantay ninka lagu magacaabo Xuseen ay marayaan sharciga, islamarkaana ay la kulmeen ganaax, shaqo joojin iyo beddel. Gaashaanla Dhexe Cabdilfataax Cali Mire ayaa tilmaamay in ninka uu ka bilowday kiiska oo lagu magacaabo Xuseen isaga uu ugu tegay askarta goobtooda, islamarkaana aysan jirin cid weydiisatay laaluush. Waxaana uu tilmaamay qaladka ka yimid dhanka ciidamada in ay ku timid xirfad xumo ay ula falgaleen ninka dhallinyarada Soomaaliga ah. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in askartii sida qaldan ula macaamishay Xuseen haatan ay xiran yihiin, islamarkaana sharciga ay mari doonaan, isagoo sheegay in ay u gudbiyeen xeer ilaalinta iyo garsoorka.
Kiiska asagoo inuu ka bilowday, askartana uu ugu tagay goobtii ay ka shaqaynahayeen, aysanna jirin laaluush la weydiistay, siduu haddaba inqiray, uusan qofka uu u hiilinhayana oo ugu tagay goobtaasna uusan ahayn qof asaga u shaqeeya, horna uu u sheegay inuu u shaqeeyo asaga. Qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda kambaniga airboortka jooga la yidhaha Favori, shaqaale ka tirsan. Qaladkana markii hore asagu ayaa qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabnaa runtii dee inaan xusno oo aanan saaraynin, maxaa la yidhaahdaa, aanan qarinayn askarta booliiska ah xadgudubkii iyo gacanqaadkii lagu sameeyey iyagoo booskooda shaqo jooga, sida ay u dhaqmeen. Markii qof la xirahayo ay booliiska xirahayaan, waxaa loo xiraa hab waafaqsan sharciga oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo maxaa la yidhahdaa, habdhaqan wanaagsan. Askarta markii goobtooda loogu tegay, askari oo la diriiray Xuseen, waxay ku fakereen ama ay damceen inay Xuseen xiraan, keenaanna saldhigga si wax looga weydiiyo wixii dhacay. Laakiin nasiib daro askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen. Sidaasaana ayaa dad oo wax magarata ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay. Loona daynmahayo askartu mar kasta iyadoo ay u adeegahayaan shacabka Soomaaliyeed oo wax walba oo u yihiin adeegihii shacabka, qaladkii ay galeen ayaga laftirkooda loo daynmahayo, waa laga jaasaynhayaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu go-aamiyeyna marhayaan oo ah ganaax, xarig, bedel iyo mushaar dhimisba way marhayaan inay si aan xirfadaysnayn ay ugula falgaleen markii ay qabanhayeen. Laakiin tan kale muhiimadda meesha aan rabno inaan dul istaagno waxay tahay kiiska meesha ka dhacay. Walaalkeen Xuseen oo si dhallinyaranimo ay u qaaday cadiifad ayaa geystay, askarta ugu tagay bosishinkoodii shaqo, la diriiray, buuq ku sameeyey.
Waxaana habboonayn aysan mudnaynna ka sheegay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, wuuna ku qancay runtii isagoo maskax iyo jirba ka fiyow. Markii baaristii la sameeyey kadib wuu ku qancay sida ay waxyihiin iyo sida uu u dhaqmay inaysan macnaha aysan kala duwan tahay.
Gaashaanle Dhexe Cabdilfataax Cali Mire ayaa sidoo kale xusay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska hubiyaan waxyaabaha ay ku faafinayaan baraha bulshada, iyadoo aan la sameynin baaris qoto dheer si loo xaqiijiyo jiritaanka waxyaabaha ay ku soo bandhigayaan baraha bulshada. Taliyaha ciidamada booliska garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay in taliska booliska uusan ka falcelinin qaladaadkii muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xuseen uu ka geystay garoonka ka hor inta ciidamadu aysan u gacan qaadin iyo waxyaabihii uu ku dhaqmay kadib markii uu falku dhacay.
Marka in qalad aan la baaris la gelin in la baanbuuniyo sax ma aha. Warbaahinta sharafta leh iyo baraha gaarka loo leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa saxaafadaba waxaan la wadaagaynaa, waxaa hubtaan bulshada u sheega. Walaalayaal, waxaa hubtaan bulshada u sheega. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid ruucadaha saxaafadeed Allah u naxariistay Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Warkaasi waxaa eegeysa Nafise Xuseen Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay geerida naxdinta leh ee ku timid rugcdaa saxaafadeed Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga tacsiyadeeyey asxaabtii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumka, waxa uuna Alle uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Allaha u naxariisto saxafigii weynaa marxuum Cabduqaadir Maxamed Mursal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyskiisa, bahda saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu kaalin weyn kasoo qaatay horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Cabduqaadir Maxamed Mursal ayaa bilihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay dalka Mareykanka. Gabadhiisa ayaa sheegtay inuu saameyn uu ku reebay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo u geeriyooday. Cabduqaadir Maxamed Mursal ayaa horey idaacadda ku hadasha afka Soomaaliga ka aasaasay gudaha dalka Mareykanka oo uu gaaray sanadii 2004-tii.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi waxaa eegeysa Filsan Ducaysane.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda hoobiyayaal kusoo qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Bariire oo 8 kilomitir u jira Owdhiigle. Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa israsaaseyn halkaa ay ku dhex martay, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay dadka deegaanka. Sida la xaqiijiyay, qoys ka mid a dadka deegaanka Bariire ayaa waxyeelo nafeed iyo mid hantiyadeedba ay kasoo gaartay kadib madaafiicda la isweydaarsaday ku geeriyoodeen hooyo iyo gabadheeda, halka dhaawac uu kasoo gaaray aabaha qoyska iyo wiil gurigoodana halkaasi uu ku gubtay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waa weerarkii labaad ee lagu soo qaada Bariire oo 8 kilomitir u jira Owdhiigle, israsaaseyn xooganna halkaas ay ku dhex martay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan halkaasi.
Duulimaadada tooska ah ee wadamada Soomaaliya iyo Uganda ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo si toos ay u howlgeli doonto shirkadda diyaaradaha ee Uganda Air ee laga leeyahay dalkaasi. Duulimaad isku xiraya Muqdisho iyo Kambala ayaa si toosa maanta ugu bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kadib muddo bilo ah oo safarka xagga cirka ah ay labada wadan u kala xirnaayeen safarka cudurka halista ah ee coronavirus. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Uganda ee Uganda Air ayaa sameyn doonta toddobaadkiiba 3 maalmood oo duulimaadyadii caadiga ahaa ee Soomaaliya iyo Uganda oo istaagay bishii Maarj ee sanadkan 2020, xilligaasoo inta badan duulimaadyada caalamiga ah ee dunida loo joojiyey saameynta cudurka coronavirus. Michael Kaliza oo ah maamulaha dhinaca fayadhowrka Uganda Air iyo guddoomiyaha midowda duulimaadyada gudaha Cali Axmed Faarax ayaa guul muhiima ku tilmaamay ee dib u soo laabashada duulimaadka tooska ahaa ee isku xirayay magaalooyinka Muqdisho iyo Kambala oo ay sameyso shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines. Uganda Air ayaa sameyn doonta duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Kambala maalmaha Axadda, Talaadada iyo weliba Khamiista. Intii uu jiray cudurka halista ah ee coronavirus ayaa waxaa dhammaan joogsaday inta badan duulimaadada dhinaca diyaaradaha, iyadoo dhowaan ay dib u bilowdeen qaar ka mid a duulimaadyada diyaaradaha ee dalal ka mid a caalamka, waxayna taa saameyn ku yeelatay shirkado badan oo ka howlgala caalamka, kuwaasoo la sheegay in qaarkood dhaqaale xumo xoogan ay soo wajahday. 13 saaxiib oo loo istaago marka ay waddada gudbayaan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba waa warbixin ku saabsan arrintaasi Inoo haya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Yaa jira meesha nambar 4 ragga yaa jooga maanta?
Ninkani waa Xasan Aadan Axmed oo iminka ku sugan guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxa uu isku duwayaa koox uu ka mid yahay oo maalin kasta si wada jir ah ku raadsata adeegyada nolosha ay u baahan yihiin. Waa 13 nin oo Muqdisho caan ka ah marka la joogo shaaraacyadeeda, balse aysan wax badan dadku kala socon xigmadda ku jirta isla jirkooda. Halkani waa Kilomitr 4, waana saldhigga ugu weyn ee ay subax walba ku kulmaan si ay uga tashadaan halka maalintaas loo jihaysanayo, iyagoo soo qaraabasho kadibna galbihii usoo gadooma meel kale oo ay ku falanqeeyaan wixii ay maalintaas la soo kulmeen dhib iyo dheef.
Alxamdulilah, bulshadaasaan ku wada noolnahay, waa iska xamaaranaa, waa iska garguuranaa, wixii Ilaahayna siiya ayaan barakaysanaa. Nolosheenna alxamdulilah saasay ku tiirsan tahay. Ummadda islaamka wixiina siiya ayaan owlaadaas aan dibkana ku shidanaa. Wixii yacni alxamdulilah maalintii wax nagu yaraadana maalintii kale deenta waan iska qaadanaa. Alxamdulilah, nolosheenna sida Ilaahay noogu irsaaqay ay noo tahay, alxamdulilah.
Lixaadkooda ha fiirinina, balse eega maskaxdooda oo ah mid ay ku curiyaan wada socodkan, oo dabcan waxa ay leeyihiin sharuuc ay ku ilaaliyaan wadajirka ay wax iskugu darsadaan kuna maareeyaan halganka nolosha.
Soomaalidu waxa weeye horta Xamar waa iska ballaaran yahay, waa magaalo intaas jinsiyada baa iskugu timaado.
Taasi waxay ahayd warbixintii uu inoo diyaariyey Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dab shalay ka kacay goob ganacsi oo ku taala degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa Galkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka jawaabtay cabashada dadka shacabka iyo ganacsatada magaalada Dhuusamareeb, taasoo ku aadan dabidabis la-aanta iyo gurmad la-aanta shacabku ay ka cabanayeen muddooyinkii dameete. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaatay ganacsatada magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka caasimadda, wuxuuna ballan qaaday in dowlad goboleedka Galmudug ay diyaar u tahay inay doorka ugu weyn ka qaadato sidii dabdamis magaalada loogu soo iibin lahaa. Cali Daahir Ciid waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in magaalada caasimadda loo helo dabdamis lagula tacaalo musiibooyinka joogtada ee kusoo noqnoqonaya. Waxa uu sheegay in Galmudug lacagta ay ugu talagashay dabdamiska ay diyaar tahay, islamarkaasna akoonka ay ku jirto saacad walbo loo baahdana ay Galmudug bixinayso.
Ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dabdamis in si degdega lagu helo. Lacagta dabdamiskaas qayb ahaan dowladda ayaa bixinaysa. Waqti walbo aad soo diyaargarowdaanna jeega wasaaradda maaliyadda aad ugu imaanaysaan Ilahay hadduu yiraahdo. Maantaas waad ka heli kartaan lacagta dowladda Ilaahay hadduu yiraahdo. Ganacsatada iyo degmada waxaan ka codsanayaa inay iskaashadaan, qeybtooda ay soo diyaariyaan, lagu helo dabdamiskaas muddo usbuuc gudihiisa Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka waa horeyba ahaydba inaan mataqaanaa jeebabka gacanta gelino oo aan lacagahan isku dardarno. Maanta lacagtii dowladdu waa diyaar, kala bar qeyb ka mid ay qaadanaysaa dowladda, qeybta kalena degmada iyo ganacsatada oo iskaashanaya laga rabaa Ilaahay hadduu yiraahdo.
Dhankiisa guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Gedo Qorow waxa uu sheegay inay kordheen khasaarihii ka dhashay dab maalinkii shalay aheed ka kacay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in dabkaasi uu hanti badan burburiyey.
Dab ayaa wuxuu ka kacay kaalin shidaal. Kaalinta shidaalka dabkaas wuxuu saameeyey meelo badan oo isla baarti iyo carwooyin meesha ku dhowaa. Hantidaa badan ayaa meesha ku baaba'day. Sidoo kale waxaa jirtay dhul kale oo anagu aan duminay si dadka aan u kala goyno oo isagoo carro badan sii saamey lahaa la dumiyey. Marka waxaa dhacday khasaaro maal oo runtii aan hadda maaragtay waqtigan aan isleeyahay qiyaasaan oo 500 wey lacag ku dhow oo kun ayaa hantida meesha ku burburtay ay u dhowdahay.
Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa imaanaya xilli ganacsatada iyo shacabka magaalada Dhuusamareeb ay madaxda Galmudug ka codsadeen in laga caawiyo sidii magaaladu ay dabdamis u heli lahayd.